Wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka kooban ee Hiiraanweyna waxaa kamid ah gabar kamid ah gabdhihii ugu caansanaa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, oo ku geeriyootay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin qaybo kamid ah gobolka Bakool. Akhbaaraadka kale aan idiin hayana waxaa kamid ah dalalka Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka oo soo gabagabeeyay heshiis socday muddo 80 sano ah, iyo xukuumadda madaxweyne Ruto ee dalka Kenya oo soo bandhigtay warbixin maaliyadeed oo muran badan dhalisay. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, gabadhan oo lagu magacaabo Isteelka Xooshey ayaa ku geeriyootay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Magaceeda oo dhammaystiran waxaa markaasi lagu sheegay Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheereed Isteelka Xooshey, kana mid ahayd gabdhaha ugu caansan baraha bulshada ee isticmaala si gaara TikTok. Dad ku dhow nus milyan qof ayaa ku xirnaa barteeda TikTok. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka mid ahayd shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana markaasi la sheegay in gabadhaasi ay ahayd gabar caan ah una geeriyootay xanuun soo boodo ah oo 2 maalmood oo kaliya hayay. Allaha u naxariistee Ikraan markaasi oo loo yaqaanay Isteelka Xooshey waxa ay caan ka ahayd barta TikTok-ga, waxaana markaasi la sheegay inay soo ahayd wariye ka shaqeyn jirtay idaacadda Radio Banaadir, islamarkaana ay ka ahayd farsamo yaqaanad ama qeybta farsamada ay fadhisay. Gabadhan wax ka yar 2 sano ayay markaasi la qabay ama ay xaas ahayd, waxaana la guursaday sanad iyo xoogaa ka hor. Arooskeedana waxa uu ahaa aroos si weyn looga qayb galay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ahayd gudoomiyihii kubadda koleyga ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee Isteelka Xooshey. Saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay Al-Shabaab ku qaadeen weerar xooggan. Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic ah ku qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqlayaan amaba xalay ay maqlayeen saqdi dhexe dhawaqa hoobiyayaasha ay Al-Shabaab la beegsanayeen saldhigyada ciidamada Itoobiya. Weli lama xaqiijin khasaaraha ciidamada Itoobiya iyo dadka shacabka ah kasoo gaaray weerarkan hoobiyaasha ah, mana jiraan saraakiil iyo mas'uuliyiin ka hadlay. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ciidamada Itoobiya dhankooda ay madaafiic ugu jawaabeen weerarka hoobiyaasha ah ee kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Xudurna waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay haatan tahay mid degan kadib markii xalay ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab isdhaafsadeen madaafiic xooggan. Dowladda Soomaaliya weli wax war ah ma aysan ka soo saarin arrintan, balse Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay waday weerar xooggan oo ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ciidamada ATMIS qaybahooda kala duwan ee ku sugan gobolada dalka. Dalalka Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa soo gabagabeeyay heshiis socday muddo 80 sano ah oo wadamadaasi ka dhexeeyay. Heshiiska shidaalka ee Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa dhigayay in kaliya lacagta doolarka lagu iibsan karo shidaalka Sacuudiga ayaa dhacay, kaasoo markaasi jiray muddo ku dhow 80 sano, waxaana la sheegay guushii ugu weyneed ee dhaqaale iyo ishii ugu weyneed ee horumarisay doolarka Mareykanka inay ahayd taasi, taasoo dalalka adduunka oo dhan ku qasbaysay inay shidaalka Sacuudiga ku iibsadaan kaliya lacagta doolarka ah. Markii ugu horeysay waxay warbaahinta markaasi ka hadleysaa suurtagalnimada inuu Sacuudiga joojiyo in uu heshiiskan cusbooneysiiyo si uu lacago kale ama kala duwan ugu iibin karo shidaalkiisa, tan oo fursad siineysa lacagaha ay ku jiraan lacagta Shiinaha ee loo yaqaano RMB, lacagaha yeenka loo yaqaano, halka iyo lacagaha kale ee laga isticmaalo wadamada waaweyn ee caalamka, halkii ay ku iibsan lahaayeen doolarka Mareykanka. Intaa waxaa dheer isticmaalka suurtagalka ah ee lacagaha dhijitaalka ah sida Bitcoin ama Bitcoin lacagta loo yaqaano. Laakiin marka loo eego xiriirka labada dal iyo sida uu weli Sacuudiga u doonayo in uu ballaariyo iskaashigiisa Mareykanka, xilli dhowaan heshiis cusub ay labada dal oo difaac ah saxiixdeen, waxaana jirta fursad weyn oo markaasi dib uu Sacuudiga ugu cusbooneysiin karo shidaalkiisa kaliya doolarka in lagu iibsado. Laakiin hubaal Sacuudiga wuxuu la kulmi karaa mustaqbalka caqabado badan.
Sida Shiinaha in uu mustaqbalka diidi karo inuu doolar wax uga iibsado, laakiin ma aha xataa wax lagu degdegi karo in uu xilli dhow Shiinaha ka maarmi karo doolarka Mareykanka. Xukuumadda Madaxweyne Ruto ee dalka Kenya ayaa soo bandhigtay miisaaniyad muran badan bulshada dalkaasi ka dhex dhalisay. Wasiirka maaliyadda ee Kenya ayaa lagu wadaa in uu Khamiista soo bandhigo miisaaniyaddii ugu ballaarnayd abid oo uu la socdo sharci muran badan dhaliyay oo ay ku jiraan canshuur kordhin cusub. Xukuumadda Madaxweyne William Ruto ayaa diyaarisay miisaaniyadda 4 trilyan oo shilin ah oo u dhiganta 31.1 bilyan sanadka 2024-2025, taasoo ka badan 3.75 trilyan oo shilin oo bishii Juun ee sanadkii tagay loo ansixiyay sanad miisaaniyadeedkan. Baarlamaanka ayaa horey u ansixiyay qorshaha qarashka ee loo soo jeediyay, laakiin sharciga maaliyadda ee gaarka ah ee loogu talagalay buuxinta khasnadaha dowladda ay lacagaha markaasi ee lacag la'aanta hayso ayaa keeni kara kala fadhi aan caadi ahayn. Hindis sharciyeedka oo ay dowladdu ku dooday inuu yahay tallaabo lagama maarmaan ah oo lagu dhimayo ku tiirsanaanshaha deynta ayaa dhaleeceyn xooggan kala kulmay siyaasiyiinta Kenya ama Kenyaanka ah iyo sidoo kale kooxaha ganacsiga. Waxaa soo jeedinaya tiro canshuur kordhin ah oo la filayo in lagu soo rogo adeegyada maaliyadeed, wax soo saarka iyo qaybaha ganacsiga. Qodobada muranka badan waxaa ka mid ah bilaabista canshuurta gaadiidka oo loo dhigay ama laga dhigay 2.5% qiimaha baabuurka iyo dib u bilaabidda canshuurta rootiga. Dadka kasoo horjeeda ayaa ka digay in tallaabooyinka cusub ay culayska markaasi kusii kordhin doonaan dadka markii horeba la halgamayay sidii ay nolol maalmeedkooda u dabooli lahaayeen xilli qiimaha nolosha uu aada sare ugu kacay dalkaasi. Kor u qaadista canshuurta oo ay sidoo kale la sameeyay sanadkii hore ayaa horseeday mudaharaadyo dhowr ah oo ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya. Warkii koobnaa waa eeginta daawadayaal, intan ku kulmi doono warka kiisa xiga waa bahday wararkii Hiiraan oo idin leh nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.